Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Xaalad aad u cakiran ayaa ka taagan Mustafa Cagjar oo gebi ahaanba qaaday tallaabadii abid ugu cuslayd iyo tallaabo khatar weyn ku ah jiritaanka dowlad deegaanka Soomaalida, khatar ku ah midnimada, khatar ku ah taariikhda iyo sooyaalka iyo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida astaamihii uu gaarka u lahaa. Cagjar wuxuu xilkiisa ku doorsanayaa wax walba oo maaragtay uu kusii joogi karo, isagoo ku raaligelinaya Addis Ababa iyo xukuumadda ay hogaamiso Oromada, waa Abiy Axmed. Xaalka deegaanka ayaa u muuqda mid uu ka dhici doono mar un. Ilaahayow yaa iga aamusiiya dadkii oo hadda dhammaantood ogaaday tallaabooyinka Cagjar u wada inay tahay mid aan danta Soomaaliyeed ka turjumayna, ay tahay mid ka turjumaysa danta nimanka Oromadaha ee duulaanka ku ah dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad ogeydeen taaladii Sayidka in la qaaday maalin hore oo saacaddan jaani cidhi meelay dhigtay aan war loo haynin. Haddana xogaha soo baxay ayaa sheegaya inay qaryaandhoodaan hoolka Sayidka dhammaan la bedelayo, in la tirtirayo, magacyo kale lagu qori doono, magacyo kale in lagu qori doono ayaa soo baxday. Hoolka qaryaandhoodaan ma maqli jirta? Gebi ahaanba waa la iibinayaa, shaksi baa lagu wareejinayaa, magacuu ka bedelayaa, shaqo kaleu ka samaysanaya. Goob kaste oo taariikhla horta waa la baabiinaya sidaan xogta ku helnay, oo waa amar culus. Amarkan ma kor buu ka yimid mise Cagjar baa la yimid? Cagjar waxaa laga qoray oo laga hayaa astaan kasta oo ani hortay dhisnayd inaan bedelaan rabaa oon baabi'iyo. Cagjar meeqa wax buu baabi'iyood ku xusataan? Wax la soo koobi kara maa. Number 1 ka soo bilow, ururkii ONLF baabi'iyey. Number 2, ciidankii Liyu Booliiskau baabi'iyey. Number 3, midnimadii shacabka Soomaaliyeed een qabyaalad iyo qabiil isu dili jirin oo uu kala dilay. Saddexdaasaa tusaale kugu filan. Boqolaal kale ayaan haynaa oo Cagjar ku suntan taariikh xumadiisa uu deegaanka u geystay. Sidoo kale Oromadu dhulkii ugu ballaadhnaa ayay qabsatay 6dii sane ee lasoo dhaafay ama 7dii sane uu xilkan hayeyba. Dhul ballaadhan bay Oromo qabsatay. Maanta meesha 15 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga ayaa lagu muransan yahay oo Oromiya Soomaaliya isku laynayaan. Tuli Guuleed xaalkeedu ma fiicna, weji kale ayay wajahaysaa. Degmada Biyadda xaalkeedu aad buu u culus yahay. Gobolka Daawa xaalkiisu aad buu u culus yahay. Gobolka Liibaan haba sheegin asaga. Sidoo kale gobolka City dee in Cagjar dhibaatada u geystay waad ogtihiin, inuu ciidankii deegaanka shirqoolay, ciidamadii baabi'iyey, kala geeyey, dab ku baabi'iyey, dagaal aan qorshadan ku baabi'iyey. Maantana dhulkii ugu ballaadhnaa dowlad deegaanka uu maqan yahay oo in Cagjar uu gacantiisa ku bixiyey. Dad baa waxay ku dhahayaan Cabdi Iley ayaa bixiyey Cundhuufo, Caddayto, Garbaciise iyo deegaanada hadda Canfarta gacanta ku jira Cabdi baa bixiyey. Dad baa ku dhih sharciga kala barta. Cabdi Iley dhulkani markuu uu heshiiska la galay Canfarta kuma qorayn inay Canfari qaadato, dadka Soomaaliyeedna laga raro. Waxaa la yidhi degmooyinkaasi waa degmooyin Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa degan. Qof aan Soomaali ahayna xil kama qaban karo, qof aan Soomaali ahayna lagama deegaameyn karo. Laakiin maamul ahaan waxay u hoostegayaan, ayuu Cabdi Iley ku bixiyey inay u hoostegayaan maamul ahaan Canfarta, lana dhibaatayn karin. Haddii la dhibaateeyo, ammaankooda la damaanad qaadi waayana, inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo ceshan karto. Madaxweynaha Canfarta ayaa feermeeyey oo yidhi dhulkan ayagaa leh, xil iyo maamul kastana ayagaa iska leh, cidnana ma jirkooda iyo ammaankooda ma faragelin karto. Cagjar muxuu sameeyey? Cagjar waa uu ku duulay cadow uuna diyaar u ahay inuu iska celiyo Awood iyo karti iyo siyaasadna uuna ulahayn uu ku difaaco ayuu ku weeraray. Ciidankiisi baa lagu baabi'iyey, dadkii iyo ciidankiina waa laysa soo raaciyey. Hal maalin baa la dilay 500 oo qof ayaa la dilay, guryihii baa la gubay, deegaankii iyo dadkii iyo dhulkiiba waa lala wareegay. Ciidankiina intuu ku baaba'ay ayaa loo bixiyey Qubuuro Ogaadeen baa loo bixiyey. Qubuuro Ogaadeen ayaa looga yaqaanaa galbeedka City, xabaalaha ay liyugu ku jiraan. Canfarta ayaa ku dul aantaysa maalin kasta oo dhaansi ku ciyaarta. Waa waxyaabaha uu Cagjar ku suntan yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, inuu bahdilay ciidankii deegaanka, dadkiina uu baabi'iyey oo cadow uu loogay. Mustafe ayaa ku suntan taariikhda ciidanka Liyu Booliiska baabi'intooda. Deegaanada dalka Etoobiya, Tigray wakuwa maa loo galo, awood military oon la geli karin waa liyugoodii. Oromo ka sii daran looma geli karo, Axmaaro ka sii daran looma geli karo. Deegaanka Soomaaliduna waa bisad, bisad cagaha dhulka loogu fto biligtiri kama duwana. Maanta cid kastaa fadhiga kaaga adag. Taariikhdaana waxaa ku sunta in Cagjar ciidankii libaaxyada ahaa Etoobiya ay ka baqaysay, Abiy Axmed uu afkiisa ka qiray, haddaan mar Liyu Boolis kala furfuray, cid ila shaqaynaysa oo baabi'inaysana helay. Wuu ku mahadsan yahay Mustafa Cagjar iyo sida uu Liyu u kala diray buu yidhi. Ayuu afkiisa laga hayaa. Waxyaabaha aan ku guulaysanay waxaa ka mid ah, buu yidhi, ciidankii deegaanka Soomaalida inaan gebi ahaan meesha ka saaray. Taariikh xumada ayaa ku suntan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa aabba u ahaa, asaga ayaana aakhriya adduunba loo cadaabi oy ceebtaasi dul toogan tahay. Ururka oon alifad ogtiin asna inaan saacaddan meelu jaani ceebdhiga war loo haynin, inuu kala diray, inuu laba u kala jebiyey, inuu qabiil usii kala qaybiyey, inuu shilimaad u isticmaalay. Asagaa ku suntan halgankii, asagaa ku suntan. Cagjar ayaa ku suntan, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Asagaana afkiisa ka sheegay, dagaal waxaan ugula jiraa inaan baabi'iyo, inaan baabi'iyo ayaan dagaal ugula jiraa, dibna ayna ila tartamin ayaa laga hayaa Mustafa Cagjar. Sidoo kale Cagjar intuu xilka joogay shidaalkii dowlad deegaanka Soomaalida saasaa loo daabulaa. Maalinkay ugu yartahay dhowr boqol oo booydood oo haamam waaweyn wada, taangiyo waaweyn wada ayaa laga raraa. Orod soo booqo, wax yaalla male meesha. Warshado yaa loo samaysta lagu sifeeyo gaaska, kuwa batroolka lagu sifeeyo iyo kuwa cayriinka lagu dhoofiyo. Mustafa weligii maaragtay dhahay khayraadkanaga hayaata. Madaxweynaha deegaanku wuxuu soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed saddex qorsho u socdaa, hal maalin buuna joogayaa Jigjiga iyo dowlad deegaanka guud ahaan yuu joogayaa. Halkaasna waa hal mid oo qorshayaal waaweyn uu fulinayo. Gacanyaraha Jigjiga jooga waa mid ka baarisan kuwii hore. Soomaalida waxaa ku maamaadaan libaaxa ciya iyo midka aamusayaa daran, midka aamusanayaa daran. Mustafa waa libaax aamusan, habeenii maalin hoosta wax ka guraa. Taariikh baabi, magac baabi, geesiga dil, halgamaaga dil, awoodda baabi. Waa keligii cune, waa keligii noolaade. Mustafa Cagjar waa nin aan dad iyo dunyaba aanu roonayn. Mustafa Cagjar waan hubaa Mustafe taariikhda ayaa qori doonta, taariikhda ayaa qori doonta. Hal wax oo Mustafa Cagjar lagu xusuusan doono oo la dhihi doono madaxweynihii deegaanka Soomaalida waxaasu ka tegay ma jirto. Cabdi Maxamed Cumar dilaabo ahaa, waa la ogyahay, aan wixiisa qarsanin, laakiin taariikho badan buu ka tegay. Inuu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan taaladiisa dhiso, inuu hoolka Qaribaan Dhoodaan dhiso, inuu garoonka diyaaradaha Gradwilwal, de wax la soo koobi kara maaha. Magacyada taariikhda uu soo celiyey wax la soo koobi kara maaha. Cabdiiley haba wax dilo, haddana sidaa ay tahay halgamayaasha deegaanka Soomaalida ka soo jeeda wuu yaqaanay. Meesha Mustafe uu baabi'inayo hadda oo uu dabar jarayo, meel uu geynayaan aan la garanaynin. Wuxuu ku andacoonayaa waxyaaba uu sameeyey Laakiin hal wax oo la qaadan kara ma leh, hal wax oo la qaadan karo innaba ma leh. Ikhaara barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamij kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo geli.